Maamulka sharikadda Saaxil Kristayaal ayaa beeniyey, islamarkaasina sheegay inaanay waxba ka jirin wararka laysla dhex marayo magaalada Berbera ee sheegaya in warshadii shamiitada cid la siiyey amaba la raranayo, balse waxa ay sheegeen iyagu ay raranayaan iskaraab yaala meel u dhow warshada shamiitada.
Horta waxaan u sheegayaa in warshadda sibidhka ee Berbera aanay dowladdu iskaraab ahaan u iibinin, lana taabanin, lana fasaxin. Waay maamulkeeda iyo qaabka xubaan la garanaysa dowladdu ay iska leedahay. Waxaan ka mid ahay ganacsatada iibsatay iskaraabka Kuuriyadii Waqooyi ay samaysay dhammaadkii dhowr iyo lixdankii, lana baabiyey 1973-kii. Dadkana waxaa iskaga qaldan waxaa lagu yidhahdo scrap iyo warshad. Wixii factory waa factory oo warshaddaa sibidhka waxaana sanceeyey dowladdii Faransiiska waqtigii dowladdii Soomaaliya. Tan aanu iibsanay scrapkeedu waa kaa arkaysaan, waa meel 500 oo mitir ilaa iyo 1 kilomitir ka baxsan xaydaabka warshadda Faransiisku sameeyey. Waa scrap. Scrapna micnaheedu waxa weeye wixii la yidhahdo waa discarded. Dadku scrap waxay u yaqaaniin malaa wax kale. Macnaha ereyga scrap waa wixii la qubo.
Madaxda mucaaradka gobolkan ay annagana yidhahdaan waa damiirlaawayaal, waa ayaan daro. Annagu damiirlaawayaal ma nihina, dad magacaysta oo xibsado sifi sharci soo maraanuna. Annagu kuwii dalkan maanta calankana hoos harsanaysaan dhiigooda u daadiye, ku naafoobay, u baaba'ay baanu. Haddii labadeenna qolo qoladeen noqonaysa damiirlaawayaal, dee bal waa dadka ayna kala saari doonaa. Annagu damiirlaawa idinma quudhna, annagu inaanu idinka idin idhaha damiirlaawayaal baa ti, lakin idinku waa noo quudheen.
Anugu waxaan ka hadlayaa dalka waa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Cid baynu u igmanay hawl kasta oo la qabanayana wasaarad baa leh. Waxaana anigu leeyahay ha loo daayo dowladda waxqabadkeeda iyo waxay qabanayso. Mid kalean ka hadlayaa, waxaan media ku arkay dhinac raac aanay waxba hubin inta badan media qaarkood, giddigood maaha, miidiyaha qaarkood. Waxa aan ku arkay qaar qoray Marwo Aamini cid bay naas nuujinaysaa ayay heliyiin. Mid un baan caddaynaya anigu, Marwo Aamino 9 sannadood, sagaal awow oo dhinac kasta ay ka dhalatay ah, side kasta oo ay ka dhalatay ah, baahi u haysa in waxaan la gurto iyo in waxaan la gurto ma jiro. Wax shaqa oo ay Aamini ku lahaydna iyo ogaal ay ku lahaydna ma jirto. Kuwii loo xil saaray ee ahaa guddidii uu madaxweynuhu u soo diray goobtan, oo ah laba guddi oo kala jaada, ayaa declare gareeyey oo caddeeyey waxani waxay yihiin iyo waxay environmentka ku hayaan.
Cabdisalaan Xariish Cusmaan TV.